Odaygeeda ay ka qariso.
Ku noqo.
Ku noqo. Okay.
Maxaa ku noqaa? Ka dulbooti, wuu khalday.
Okay, Rashka.
Haa, ka dulbooti waa one chance waay.
Labay hayaan, labay hayaan. Xaggaa ka qaado, xaggaa ka qaado, ku soco.
Labay hayaan. Dheeman, haye, wax ma haysaa?
Adiga hadal.
Okay, haye. Ah, inaad hadlaysaa kuu mooday. Laba waa la sheegay, saddex baa dhiman.
Ha, labaday sheegeen maxay ahaayeen marka? Ma xasuusta.
Midna waa taleefanka, midna waa in taleefanka layska qaban waayo.
Okay, waqti in laysii waayo. Yeah, okay.
In waqti laysiiyo, ha. Okay.
Laba keliya haddaa ku dartid waa badisay.
Ma anigu?
Ha, su-aasha ugu horeysa keliya la marayaa. Dhowr su-aalood baan istijiya. Kaafi Hazel, haniyad jabina.
Okay.
Bismillah.
Okay. Rashka, tik tak, tik tak, tik tak.
Aniga Hadduu qalda markaan aniga halay dhiiba hal mar.
Way socotaa.
Okay, markaa qaado mar baa khaldan, markaa qaado.
Istaan, ku soco.
Qalanja, ii sheega baa.
Waxaa ii sheegtaa wax muran keeni kara labada lamaanood dhexdooda.
Ixtiraam daro.
Adiga anaa hadlaayo dee, anaa lay dhiiba, maxaa taa qaldan?
Adiga hadal, Haye, hadal.
Soo celi bal qalanjo, uu sheegay qalanja ma sheegay?
Waxyaalo wax muran qoyska dhexdiisa keeni kara.
Okay.
Ama dagaal.
Soomaan muran oo dhehe ma qaldam suu saxay.
Ha, uu khalde.
Okay, anaa isku dayaay.
Haye. Dhammaan asxaabtana daawanaysa memberka taabta qolkana follow gareeya. Sida.
Okay, muranka qoys waxaa keeni karo respect la-aanta, kalsooni darada labada qofood, inuuna labada qofood oo qofna oo labadooda kalsooni darro ay dhex taalo, respect la-aanta, inayna maaragtay labadooda qof aanan respect la siineynin, labadooda qof inuu daacad ahayn ayaa muranta badan keeni karta. Inuu labadooda qof uu daacad ahayn iyo in kalsooni darro ay jirto iyo in maaragtay yacni maaragtay respect ama ixtiraam uuna meesha uulino.
Hadalkaaga maxaa kusoo koobaysaa, Istaahile, yacni jawaabtaada?
Intaasaa kusoo koobaba. Yacni labada qofood mid labadooda daacad mida ma ahan, daacad ma ahan, midaana daacad ahayn, respectina labadooda isuma hayaan hadduu muran badan ay u dhex yaalo. Saas waaye, ixtiraam iyo respectina ma isku hayaan.
Kalsooni daro bay ku tiri.
Iyo kalsooni darada. Kalsooni darana waa laba qof oo isku mar walba kalsoonida ayaa muhiim ma aha, kalsoonidooda ma buuxdo.
Istaahil iyo Rashka, waxaa idin leeyahay ha.
Maxaa hartay? Ma waxbaa haray? Ani hal midaa ka jawaabay, murantaa ka jawaabay.
Waa dhowr su-aala haray.
Tan ku guuleysta marta.
Istaahil, tan ma ku guuleysatay? Maya, waa ka xumahay. Okay, Kaafi Hasan buu soo noqonayaa.
Okay.
Kaafi Hasan buu soo noqonayaa. Aye, laba shay keliya haddaa ii sheegtaan oo shantaa ka mid a, waa su-aasha idinkaa iskale already laba haysaa.
Qalanja, hal mid.
Ani isku soco.
Waxaa kaloo keeni kara.
Kaafi, hal mar aan hal mid aan dhaho. Waxyaabaha aad sheegaysaan waa waxyaabo jira oo kalsooni darrada keeni kara realityga marka la fiiriyo, laakiin Qalanjo say barnaamijka wada waxa iyaga u qoran, pointiyadeeda u qoran point ka mid ay raadinaysaa, laakiin waxa waa wax jira.
Two points already Hazel iyo waxaa ka hayaa Kaafi.
Okay.
Xabad xitaa haddaa igu dartaan ama labo, waa ii sharafteen. Haye.
Okay.
Waxaa sheegtaan shay kalsooni darro qoyska, yani no, actually dagaal keeni kara ama muran keeni kara ama inay isku buuqaan keeni kara ama yani ay isdhibsadaan labada qof. Waa idiin faahfaahinaya ilaa hadda labada qof inay isdhibsadaan, inay isnacaan, inay murmaan. Maxaa keeni kara stresskaas iyo tashwiishkaas? Maxaa keeni kara?
Waxaa keeni karoo kale sidoo kale in labada qof aysan waqti isa siinin.
Okay.
Tan kale ma ku socon karaa?
Kaafi, sug, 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 sug.
Waa haysaa, Kaafi Cabdi, point saddexaad baa haysaa.
Yes.
Ilaa hadda laakiin
Tan kale ku
ilaa hadda pointigii 100-ka dhibcood lagu helaya hal qof oo hele malahan, waana pointi aad iyo aad u fudan. Kaaf ku soco Hazeley, markaaga adigana.
Okay. Waa ninkayga
Saddex dhibcood baa, saddex point baa ilaa hadda igala hadasheen.
Okay.
Commentiga ha eegina. Woy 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 woy, Rashka iyo Istaahil tashta idinkan maxaa haya idii diiday?
Taxi qaado.
Anaga isla joogna, abaa, islama joogno.
Waa hayaa, waa hayaa.
Shaashada la qaraaco, haye siida.
Waxa waaye ninkayga inuu sameeyo naago camal, dumar inuu ku badbato camal oo saaxiib la noqdo dumarka.
Already familkanaa sheegay, taas maaha.
Wale.
Oo
Okay, kasoo wareeji, kasoo wareeji.
Waa laga wareejiyay.
Waa khaladeen, waa khaladeen, laakiin saddex dhibcood baa haysaa, labo pointi baa haray.
Way khaldeen.
Rashkoo, labada haddaa buuxsid adaa iskale, adiga Diamond. Diamond, soo bax markaaga. Maya, markii hore Diamond baa iga jawaabtay. Rashka, Rashka ku soco.
Markana mar baa anigu khalday, Marna Dheeman baa qaladay.
Maxaa khilaaf keeni karaa?
Okay, markayga waaye.
Aya.
Waxyaabaha familka dhexdooda buuq ama dagaal ka dhalin kara, sida aniga ila tahay fikir ahaanteyda, waxaan u malaynayaa
Waxaa walaalisaa Rashka, kor eeg, commentiga ha eegin.
May, comments kama fiirinayo. Kor baa eegaya, comments kama fiirinayo, no.
Aya.
Comments kama fiirinayo, commentska annaga nala ka dhaansanayaaye, maba eegaya.
Ha u joojinin, ha u joojinin.
Ha, anayba igu soo mishin garaynaya maanta nana sug.
Haye, ku soco.
Bismillaah, haddii aan isku dayo fikirkayga, waxay ila tahay
Rashka, maxay kula tahay?
Tusaale, in gabadha, Bismillahi raxmaan raxiim.
Commentiga waa lagugu fahmay.
Mama, commentska xira, xiraba commentska. Okay.
Shaashada qaraaca waryaaro, qolkana follow garee. Haye. Rashka walaal, waxyaalo simple weeye, waxaan waxyaalo simple.
Ma ka qaadana anaga?
Ma qaadanaa dee annaga
Weli muuba hadlin, muu hadlin, ma qaadan kartaan.
Rashko, hadal Adiga waxyaalaha
Rashka, haddaa garan weyday, Diamond u baas.
Sug, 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 sug. In aniga waxay la tahay in aan mataqaanaa iyada.
Rashka, intaa fikeraysa Istaahila kasii jawaabto.
Style ku soco. Haye.
Adigu sii fikir intaa waa soo noqonaya jawaabtaada.
Haye, haye, waa sii fikirayaa.
Istaahil, haye.
Maxaa waa abaay? Maxaa iigu soo celi?
Waaye.
Weliba su-aashii baa taagan.
Khilaaf, fiiri hadda adiga Rashka kama soo qaad, khilaaf maxaa dhexdiina keeni kara?
Khilaaf.
Stress, buuq, tashwiish, waxaas yacni maxaa qoysaska maxay isku nici karaan?
Qoysasta waxay isku nici karaan dadtooda, dadtaa isku diro. Qoysasta inta badan waxay u burburaan isku dirta dadta kale, dadka cadow, dad cadowa oo isku diro ayay u dumiyaa.
Waa khaladay Rashka, adag kuu taallaa.
Waxaa la isku nici karaa lacag la'aanta.
Halkaas idinkaga eg tahay dee.
Shiidkaa la isku nici karaa lacag la'aan.
Maya, no, labadiina hadduu qof khaldan dee waa idinka soo guuraysaa.
May, waa usii fikiraya, no, waa usii fikiraya. Shiidka lacag la'aanta la isku nici karaa.
De maxaa u fikirtaa? Waaba already waxa
Waa sheegay dee.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Waa sheegay.
Oh, one mic. Rashka, may maqlaysaa?
Ah.
Waxaa heshay jawaabtii 100-ka dhibcood, 100 dhibcood baa haysataa.
Yes.
Money.
Hadde laakiin waa khalad. Fiiri, kowba waxaa khaladay.
Money talks. Yes.
Xaaskiisa kadib waa ku laabatay.
Maya, labadiinaba waa jawaabaysaan, it's okay.
Kaa fiiri, waa kaa guulaystay, ii hambaliyey.
Waaba halka su-aalaad ka jawaabteen bay halka ka jawaabteen.
Qalanjo, Kaafi ii kaadi inaad Rashka ii kaadi. Qalanjoy, xeer baa waxaad barnaamijka xeer baa ku waday. Qofku markuu su-aal qaato, su-aashaas hadday khalad tahay, coupleka kale in lagu wareejiyo, xataa hadday saxdii heleen.
Dee jaanis labaad baa waxaa siisay Rashka, cadaalad maaha.
Maya.
May, iyadaa waxay tiri sii fikirno.
Labadan way ka jawaabeen. Kaafi. Kaafi iyo Hazar su-aasha hore labadooduba way ka jawaabeen, labadana su-aasha way ka jawaabeen, laakiin hadda wixii kasii dambeeya hal qof ayaa ka jawaabaya su-aasha, ama dhegta iskugu sheega ama qoraal isqor, it's up to you. Okay, halka Rashka ayaa 100 dhibcood ku haya oo ku hogaaminaya. Sidoo kale reerkan oo ayagana 3 point sheegay, pointiga ugu dambeeyey haddaa Hazel iyo ka waayo xaajigeeda waa ka soconaya. Okay, waxaa ii sheegtaan su-aasha mar saddexaad mar afraad baa idinku soo celinaya, hal qof ka jawaabo: wax khilaaf qoyska keeni kara ama wax laysku nici karo.
Waxaa la isku nici karaa hagarta ama inuu ninku wuxuu hayo uu ka hagrado xaaskiisa oo uu awoodo uu siin karo, macnaha oo bakhaylnimada ah.
Taa dee anaa ka hadlay lacag.
Waa lacag bay ahayd.
Shiidkaa tiri. No, shiid baa dhahday.
Dee lacagtee Dhaqaala ka hadalay.
Bakhaylnimo iyo shiid waa laba. Shiid waa waxaanad haysanin, tanna waa bakhaylnimo waxaad haynin oo ka bakhaylaysid waa.
Time out, time out, time out, time out.
Okay.
Time out.
Anu ma geli karaa?
Time out, waa khalday.
See ku gelaysaa? Hadda mid iska qaadato cidla rashkan iyo idinkoo
Waa khalday. Time out.
Ah, anigaa galaya dee, waa qalad dee, anaa galaya.
Time out. Hazel iyo Kafi, time out.
Okay, aniga ma sheegi karaa?
Markaagi jaaniskaagi waa haysataa, yes.
Beenta.
Shaashada qaraaca.
Beenta, in been la isku sheego khilaaf uu keeni karaa. Yes, waa guulaystay dee, Qalanjo, caadi iska dhig.
Rashka waxaa ku leeyahay baralag. Sorry, Hazel waa idigu soo noqday. Su-aasha waa ku daalay laba jeer, two more times ayaa idi weydiinayaa. Two more times ayaa idi weydiinayaa, kabacdi waa ku gudbayaa maadaama afar kamid a aa sheegteen, laakiin su-aasha oo 100-ka dhibcood uu Rashka uu helay ku socda, I mean jawaabta ku socda.
Ma ku socdaa mise ku soconaya?
Ma ila tasho si.
Maxaa isku keendiri karaa? Maxaa khilaaf keeni karaa? Maxaa tashwiish keeni karaa?
Okay, waxaa keeni kara shakiga, qofkan inuu ka shakisan yahay qofkan mar walba oo uusan kuwa kalsoonayn, aaminsan yahay sida inuu khiyaamayo.
Taa Annagaa sheegnay kalsooni darrada, annagaa sheegnay shaki iyo kalsooni darro waa isku mid.
May, shaki iyo kalsooni dar way kala duwan yihiin.
See u kala duwan yihiin, Qalanjo?
Shaki iyo kalsooni darro way kala duwan yihiin. Qofka inuu aaminsan yahay qofkan inuu dee qof uu ka shakisan yahay mar walba, dee shaki ka qababa.
Isfahan la'aanta, isfahan la'aanta.
Shaki iyo kalsooni darro waa isla meesha.
Hazel, maxaa tiri?
Isfahan la'aanta.
Waa haysaa, hambalyo.
Oh, thank you.
Waa haysaa misunderstanding, waa haysaa. Halkaa afar dhibcood reerkan ayaa ku helay, laakiin su-aashii 100-ka dhibcood ahayd Rashka ayaa helay. Saas awgeed waa ka soconaynaa roundkan ku xiga. Su-aasha ku xigta waxay
Afar dhibcood baa wadataan, 100 baa wataa.
No, afar su-aalood afar afar afar, four times bay keeneen su-aashan, laakiin adaa hogaanka haya.
Yes.
Inkastoo ayagu dhibcaha ugu badan ay sheegeen. Okay.
Yes.
Su-aasha labaad ayaa u gudbaynaa. Waxaa ii sheegtaan wax uu qofka lamaanahaaga, Hazel xaajigaaga uu sameeyo, Rashka xaajiyadaada ay sameyso oo adiga kaa xanaajiya ama yani wareeri ku wareeriya.
Laakiin way kuu qoran tahay, soo maha? Waa wax adiga kuu qoran, soo maha?
Yes, way ii qoran yihiin, waa shan.
Shan waxyaabood miya?
Ha.
Okay, anaa bilaabaya.
Haye.
Khiyaanada. Haye, ku soco.
Fiiri, maxaa tiri? Ma wax iyadoo ay samaysaan sheegaa miya?
I'm so sorry.
Waxaa qofka lamaanaha aad tihiin hadduu sameeyo markaa isla joogtaan oo aa xanaaqaysid oo hal meel aad ku wada In general, of course, dee waa isla joogaysaan, ha.
Okay, markaa isla joogno miya? Okay. Haye.
Haye Hazel, waxyaalo uu Kaafi uu sameeyo aad dhahdid ah niyo maxaa kaa khaldan?
Okay, marka qof macnaha anu aanan kalsooni badan ku qabin, wax secret no oo noo qarsan ay qofkaygu u sheegayo kale, aad baan uga xanaaqaa.
Su-aasha simple baa idiga dhigaya, okay?
Haye.
Kasoo wareeji de, wuu qaatay, laakiin ka wareeji aniga marka aniga mar.
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Su-aasha mar labaad baa idigu soo celinaya, okay? Simple baa idiga dhigaya weliba.
Haye.
Marka guriga la wada joogo, wax uu sameeyo qofka lamaanahaaga ah oo kaa xanaajin kara. Gabdhuhuna way ka jawaabayaan, wiilashuna way ka jawaabayaan. Sug Hazeley.
Haye.
Okay.
Okay, marka annagayna maraysaa.
Idinkeedii maraysaa. Istaahil, soo bax.
Istaahil, haye.
Jawaabayo, Qalanjo.
Haye.
Haye, rashka, markaa guriga wada joogtaan wuxuu sameeyo oo kaa xanaajiya noo sheeg.
Waana martuu adoo qofta u baahan uuna waqti ku siinin, adoo u baahan martuu maaragta si kale ista dhigo qofta.
Maxaa ka wadaa macnaha?
Oo adigana emotional aa noqoto.
Macnaha waxay ka wadaa inaan raali gelin waayo.
Adoo u baahan yani Firi, waxaa ta wada aamus, anaa la hadlayo.
Marka isdagaalno oo kale.
Firi, waxaa ta wadaa yacni adoo u baahan inuu ku caawiyo ama meela aadayna aa ku dhahdo tale ama arrimo kale oo maaragtay ah oo bareefada nolosha yacni, ama meel baa aadaynaa, asina meesha ma rabiyo, waxaan baa sameynaynaa baa leedaha, wixii asaga kuma qanacsano, wuu tacajijiidaya, adna waa ku qanacsantaha. Marka aad baa uga xanaaqaysaa, intaa meeshaas fadhiistaa fikir talaysaa, qoftaan muxuu taaga soo horjeesanaya camal, saas waaye. Yani marmarka qaar inuu kaasoo horjeesto.
Caawimaad la'aan. Ulajeedka caawimaad la'aan.
Ah, hal jawaaba aniga u baahanahay. Yo yo yo.
No, haya, abo aamus, no rashta.
Haye, haye, waa haye.
Halkaas jawaab waxaa waayaan ku dhahay, waxa ma yacni intaa wax ka codsato inuu wixii
Uu sameyn waayo.
Uu sameey waayo ama tacajijiido oo ama meeshaas aadayna intaa dhahdo uu diido, uu yiro fikradaas ma kula qabo, adigana waa xanaaqaysaa oo saas waa.
Okay, istaahil, waxaa ku leeyahay ha. Istaahil waa khaladay, sorry.
Okay.
Okay, Hazel, shay, waxyaalo ama dhaqamo markaa wada joogtaan oo guriga wada joogtaan oo xaajiga ama xaajiyadu ay sameeyaan oo aad dhahdid, "Niyo, maxaa kaa khaldan? Walaal, maxaa kaa khaldan dee?" Shaashada qaraaca, asxaabe.
Okay, ani horta waxaan ka xanaaqaa markaan guriga wada joogno waxyaabo qaldan oo iga khaldo, soo maaha? Waxyaabo oo iga khaldo. Okay, marka meel aan hagaajiyo camal oo iga hadleeyo camal, markaas xanaaqa.
In general, waxaa ka xanaaqday. Maxaa tiri? Iga soo celi.
Markuu meel oo meel aan hagaagsaday ama sariirta intaa gogladay uu iga si kale iga dhigo, yacni aan ka xanaaqaa wixii iga hadleeyo, markaas camal waa ka xanaaqaa.
Hazel, waxaa ku leeyahay waa kan.
Oh my gosh.
Commentiga furad
Haye.
Maasha Allah. Okay, bal sug, waxaa eegayaa inay tahay jawaabtii 100-ka dhibcood.
Maadaama su'aalaha Qalanjoy, maadaama su-aalahaaga already ay kuu qoran yihiin, wax kastoo lasoo qoro aysan muhiim ahayn, wax kuu qoran la fiirinayo, dadka commentiga ma u furtaan?
May, ha xirnaada.
Because waxyaalaha qash bay siinayaan.
Ha xirnaada, iska daa.
May, markii laga jawaabo kale laakiin.
In fact, U furo, u furo, dhibaato ma laha. Ninka commentka raaca aday kuu taallaa, maskaxdiina ka socda.
But already wax kastoo lasoo qoro adiga kuu qoran yihiin, kii nasiib u yeeshay.
Maskaxdaada iyo lamaanahaaga ka soco. Haddaa commentka raacdid, it's up to you. Okay, halkaa hal dhibic ayaa waxay ku keeneen Hazel Axmed iyo xaajigeeda. No, dhibcaha hadhow baa idiin sheegayaa. Okay, rashka.
Annaga weli ka jawaabnay ma
Okay, ha, idinkaa ka jawaabay, idinkaa la idigu soconaya.
No, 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 intaan jawaabnay, intaan saxan oo dhan anaa nala joogaysaa.
Haye, okay.
Haa, haye, mid kale noo sheeg.
Okay, no, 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 afar shay baa hadhay. Afartaa shay ii sheega waxyaalo kale oo kaa xanaajiya marka guriga isa joogtaan oo adiga laftigaa kaafi. Hazel hadday samayso adhaado, qof iyo maxaa khaldan?
Okay, ka jawaab. Hal wax baa iiga xanaaqdano soo xasuusta.
Shaashada qaraaca, guys, livekana repost dhaha, memberkana wada taabta. Kusoo dhawaada Family Feud Somali version.
Waxaan ka xanaaqaa horta saxdee, ani markaan dabeecad ahaanteeda ka hadlo, Hasaal markii ay telefoonka igu dhiibto qof aanan rabin markaa inaan la hadlo, ay dhahdo waa ka hadduu soo galay hawaay oo kale, waa ka xanaaqa. Wayna igu samaysaa badanka.
Okay, markay qofku ugu dhiibto telefoonka.
Galay oo markaas hadal aysan iga haynin, qof weliba aan ogahay inuu hadal badan yahay ii sheegto, Kadibna ay ii dhibto, ay dhahdo hadduu soo galay waa kan Kaafi la hadal oo kale, ma jecli. Ma weydiisid baan
Kaafi, waxaan ku leeyahay, ma ku adkaysatay mautaa?
May, waa ka laabanaynaa.
May.
No, hadda Ugu dambeysay siiya.
Kalaabasho ma jirto dee. De kalaabasho ma jirto dee, cadaalad samee.
Cadaalad waa sameynaya. Ma hubtaa baa ku yidhi, ma hubtaa?
Waa ku adkaystay.
Okay, Kaafi, waa dhacday halka. Family Rashti Istaahil ayaa u gudbaynaa.
Okay, aniga waxaan ka xanaaqaa markii ay jeebabkayga ay lacag kala baxdo oo kale, tusaale, waa ka xanaaqaa jeebabka markii pocket money lacag.
Soo laabatay miya?
Sorry, way igu soo noqotay.
Anaa ta jawaabaya dee, soo sheegay.
No, hal qof baa ka jawaabayaa.
Way naga
Way idiga gubatay, Istaahil. Next time adigu ka jawaab. Family Hazel and Kafi, back to you.
Okay.
Waxyaabaha ay samayso, okay.
Gaashaashta qaraaca memberkan wada taabta, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan I hope inaa ku haystaan.
Qalanjo, Kaafi maan ka sheegaa haddana waxaan ku nabcahay?
Ha, adigu iyada ay ka xanaaq.
Maya, Xitaa qoysaska kale, yani waxyaala aa ku aragteen oo yani markay guryaha isla joogaan ay ku murmaan, waxyaala simple simple ah.
Ma muran mise ka xanaaq waay kaa aad ka xumaanayso
Xanaaqa iyo xanaaqa muranso kuma xigo. Maxaa kaa qaldan? Yani waxyaala aad dhibsataan.
Okay. Horta wixii annaga oo dhexdeena ka dhaca unbaa anigu sheegi karayaa. Taasna waxa weeyaan, marmarka qaar Hasaal markaan jikada u galoo kale way ku faraxdaa, laakiin hadhow jikada saan ka dhigay macnaha way ka xanaaqdaa.
Okay.
Maynaa helita.
Waa haysaan, ambalyo. Waana jawaabtii 100-ka dhibcood lagu helay.
Yes, waa soo celiyey.